Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii laygu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno, kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede. Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoon.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii Alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya, waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedembed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii laygu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno, kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede, kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana annagu haddaan nahay Muusafiin.
Odayaasheeda Muusafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Muusafiin, odayaashii Muusafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha, haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi bee, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa. Dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma aad orana waxaa tidhuun Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Muusafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo iyo hadduu Fadhixi joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaanha waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaargalooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Waddankaaga u dhimata diyaar ma u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii ogowga hawokaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso wadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan inankii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay.
Walaalayaalow, Ilaahayaan ka cabsanno. Ilaahuw roobay nabadee, Ilaahuw roobay nabadee.
Shaydaan yuusan idinku kadinin wax inaan gaarayn. Shaydaan yuusan dadka colaadda ka shaqaynayo, dilka ka shaqaynayo, yaan shaydaan idiin yeerin.
War dowladdii meeday? War maamulkii meeyi? War maxaa dadkii ku dhacay? War colaadda ha la joojiyo. War haggee dadka loo baabi'inayaa?
Waa wax dheeraad si oo dembi dunuub gaara si ah weeye. Qofkii oo meyda ama nool in la gubo waa arrin kale oo muslimka ka maaragtay ka baxsan muslimnimada. Iyo war odayaalow, war madaxeey, war baarlamaanow, war madaxweyneyaalow, war bulshooy, war Ilaahay ha laga cabsado. War dadkaan ha loo baxo. War dadku intuusan iscunin ha loo baxo.
War waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiinta ah oo walaalaha oo dariska ah, war nabadda ha laga shaqeeyo. War yaan loo seexanin, war yaan maarata laga fadhiisanin. War dowladdii meeday? War maamulkii meeyi? War maxaa dadkii ku dhacay? War aqligii maxaa ku dhacay? War culimmadii maxaa ku dhacay? War mashaaikhdii maxaa ku dhacay? War dadkii waa maaragtay dhaqanka maxaa ku dhacay? War maxaa loo waayay dadka dhidhiya oo waxaan joojiya? War waxaanu fasahaad weeye. War Ilaah ka furasho weeye. War Rabbi caasi weeye. War waxaana la iska daayo. War colaadda ha la joojiyo. War haggee dadka loo baabi'inayaa? War dadka haggee u socdaa? War waxaan leenahay, nima yahow, soo islaam ma tihidin? Soo muslimiin ma tihidin? War soo Ilaahay ma rumaysnidin? War soo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma rumaysanin? War soo qiyaama iyo qabri nagama dambeeyo? War Ilaahay aan u toobadkeenno. War Ilaahay aanu laabanno. War daris baan nahay. War walaalaan nahay. War kala guuri mayno. Almuslim akhulmuslim, nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, qof kastoo musliman meeshu doona ha u dhashee, ka kale walaalkiisa weeye. Walaalayaalo, fidnada ha laga hortago. Walaalayaal, fidnada ha laga hortago. War dowladdii federaalka meeda? War ciidamadii dowladda meeye? War dowladdii Galmudug meeda? War madaxdii meeye? Madaxweynihii ku-xigeenkii meeye? Xildhibaanadii meeye? Wasiiradii meeye? War waxaan ha laga shaqeeyo. War ha la soo baxo. War bannaanka ha la yimaado. War qof kastoo go'aaga soo qaado. War qof walba go'aaga soo busaaga soo qaado. War waxaan ha laga maarata ha la celiyo. War fasaadka ha la joojiyo. War yaana miyaana muslimiin ahayn? War miyaana Ilaahay rumaysnayn? War diinta haggeen ka aadna? War cibaadada haggeen ka aadna? Wixiina la haggeen ka aadna? Miyaana muslimiin ahayn?
Waxaynu leenahay, dhallinyarooy, waxa fasahadda samaynhayow, kan dirahaya iyo kuwa ninka la yidhaahdo dhallinyarada oo aadahayow, waxaa idinka dambaysa cadaab baa idinka dambaysa. Naftii naf muslima disha, waxa weeye Ilaahay cadaab buu u kaydiyey. Man qatala nafsan bikayri nafsin ow fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican, biilaahi subxaana wa tacaala. Naftii naf disha, naftaasoo naf ninka la yidhaahdo ayadu disho loo qisaasahaya aan ahayn, naftii disha ama naf arlada fasahaadinaysa aan ahayn, wuxuu la mid yahay biyo Alla subxaanahu wa tacaala faka'annamaa qatala naasa jamiican, dadkii dhammaantiis asagoo dilay oo kaluu la mid yahay. Waman axyaaha, ruuxii nooleeya na wuxuu la mid yahay faka'annamaa axya naasa jamiican, dadkii dhammaantii asagoo nooleeyey buu la mid yahay. Walaalayaalow, Ilaahayaan ka cabsanno. Ilaahuw roobay nabadee, Ilaahuw roobay nabadee, Ilaahuw roobay nabadee. Ilaahuw muslimiinta maslaxa khayr qabta Ilaahuw meelay joogtaba Ilaahuw dhex dhig. Ilaahayow Rabbiyow, muslimiinta maslaxa khayr qabta Ilaahuw dhex dhig. Ilaahuw xaqana waafaji. Ilaahuw baadilka naga kori. Ilaahuw diinta saami khayr qaba Ilaahuw naga sii. Ilaahuw roobay nabadee, Ilaahuw roobay nabadee, Ilaahuw roobay nabadee. Ilaahuw nabad iyo roob iyo dembi dhaaf baan ku weydiisan. Ilaahuw muslimiinta maslaxa khayr qabta Ilaahuw dhex dhig.
Gaar ahaanna waxaan taagannahay goobtii maanta reer Balanbal ay Ilaahay ku baryeen oo ku roob dooneen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaan weydiisanaynaa inuu roobdoontii naga aqbalo oo ducadii iyo roobdoontii insha Allahu tacaala Ilaahay naga aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa halkaa insha Allah inaan fariin ka dirno oo dadka muslimiinta guud ahaan meel kastay joogaan oo colaaddu ay haysato. Halkan kaliya colaaddu kama jirtee, caalam islaami ama gaar ahaan Soomaaliya meelo badan bay ka jirtaa. Dhammaantood fariin inaan u dirno.
Gaar ahaana deegaanada hadda aan joogno oo Balanbal iyo nawaaxigeeda iyo Guraceel iyo inta u dhaxaysa iyo Xeraale iyo inta la midka ah oo hadda aanan sheegin, dhammaantood dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala colaaddaas in looga laabto. Colaaddu haddii ay dhacdo waa abaartoo kale, cidna ma reebto, dadkay saamaysaa, dunyaday saamaysaa, dhirtay xataa saamaynaysaa, saqiirkay saamaynaysaa, kuwa waaweyn bay saamaynaysaa. Maxaa yeelay intaba dhimashadu waa taabanaysaa, xooluhu daaq ma helahayaan, dhib oo dhan bayd colaaddu keenaysaa. Abaarta waxaan dhihi karnaa waa abaar marka kale, iyadoo hadda dadku saad ogtihiin cabsi ay qabaan abaareed ama ayba jirtaba, haddana colaadaasaa deegaanada ka jirta. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baan xasuusinaynaa, maalinka qiyaamo idinka dambaysaan xasuusinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaqa falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur ina shaydaana lakum caduw fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Yaa ayuha annaasu, Ilaahay leeyahay, dadka naaska lala hadlaayaad ka mid tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay war yaysan idinku kadinin adduunyadan, yaysan idinku kadinin shaydaan, yuusan idinku kadinin wax inaan gaarayn shaydaan yuusan dadka colaadda ka shaqaynayo, dilka ka shaqaynayo yaan shaydaan idiin yeerin. Inaad gaartaan lagama yaabo meesha aad u socotaan. Ina shaydaana lakum caduwun, shaydaanku cadow idiin yahay buu Ilaahay yidhi, fattakiduuhu caduwa, war shaydaanka cadow ka dhigta. Waryaan wax aadan gaaraynin oo aqaradaada iyo adduunkaaga labadaba ku seejinahaya yaysan shaydaan yuusan kuu yeerinin.
Waxaan rabaa inaan baaq diro, halkan ka diro. Baaqaan halkan ka dirahayo waxaa weeye waa baaq guud iyo mid gaar ahaaneed labadaba. Marka koowaad waxaan leeyahay roobdoon baan u soo baxnay, Ilaahay darti baan u soo baxnay. 3 maalmood baan soonnay, maalinka afraad annagoo sooman baan Ilaahay u soo baxnay. Ilaahay hana aqbalo subxaana wa tacaala, Ilaahay roob hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan dembiga noo qaban. Allahuma laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaau mina. Ilaah waa noo qaban wixii dadka naga xununka ay samaynayaan. Taas aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, tan labaad waxaan baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan baan baaq u dirayaa. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa dadka madaxda Soomaaliya, magaca madaxda ka ah, hadday yihiin madaxweyne dowlad federaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin madaxweyne maamul goboleed iyo hadday yihiin maamullo kale, intaba waxaan u jeedinayaa baaq. Baaqaan u jeedinaya waxaa weeye, waad aragtaan dadkii Soomaaliyeed maalin walba holac baa ka baxahaya. Dadkii wuxuu marayaa inuu inta maaragtay la isgubo oo la isbisleeyo ayaa la marayaa, in la cunana waa u dhiman tahay. Warma waxaad sugaysaan in dadka hilibkooda la cuno? Wax kaloo noo haray lama arko. Ilaahay ka cabsada oo xilkaad sheeganaysaan Ilaahay uga cabsada, oo dadka mas-uuliyaddiisi baa tihiina Ilaahay ka cabsada, oo dadka wax ka qabta, waxaad ka qaban kadhaan u istaaga oo ka qabtaan leenaha. Dadka madaxda ah oo Soomaaliya madaxda ka ah, oo maamul goboleedyada madaxda ka ah, oo degmooyinka madaxda ka ah, oo awoodda haysta, ciidanka haysta, Ilaahay ka cabsada oo mas-uuliyadda aad haysaan Ilaahay uga cabsada. Oo dadkii waa isbislaystay oo waa iskariyee, intuusan iscunin dadku u soo baxaan leeya. Intaasaan u dirayaa, baaqaasaan dirayaa. Waxaan u dirayaa beelaha is haysta, dadka islaynaya, waxaan cadaab ahayn oo la kala gadahayo lama arko. Ilaahay baa looga fogaanayaa. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dilana, shan arrimood buu Ilaahay u ballanqaaday. Haddaad awooddo aday kuu taallaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, abaalmarintiisu waa jahannamo. Jahannama Ilaahay ku soo dhoweynaya, ku abaalmarinaya. Khaalidan fiihaa baa lay. Marka labaad wuu ku waarayaa. Oo waaritiinkaas waxaa culummada qayb ka mida si Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabo dhan oo ku raacday iyo a'immo dhan oo ku raacday ay mareenba inuusan wax toobada aysan u bannaanayn, oo uu sidaas khuluudkaasu yahayba, maadaama qof muslima uu dilay oo ku dhiiraday, wax toobada aysan u bannaanayn.
Marka Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaah waddada fiican lagu rid. Ilaahayow, adaanna abuurtay oo addoommo kuu nahay, inaan addoommo kuu nahay na garansii. Ilaahayow na garansii, Ilaahuw na garansii, Ilaahu tawfiiqna sii, Ilaahu tawfiiqna sii, Ilaahu tawfiiqna sii, Ilaahu xaqna waafaji, Ilaahu waddada xun naga du, Ilaahu midda toose nagu rid. Islaamku meeluu joogaba Ilaahu gargaar. Ilaahayow, mid dhow iyo mid fog, islaamku meel uu joogaba Ilaah u gargaar. Ilaahu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi waxay yidhaahdo dhan u gargaar. Meelay joogaanba Ilaahu gargaar. Ilaahu waddada toosan ku hagaaji. Ilaahu kelimadaada kor ka dhig, Ilaahu kelimadaada kor ka dhig, Ilaahu kelimadaada kor ka dhig, Ilaahu diinta islaamka kor ka dhig, gaalada Ilaahu dullee. Ilaahayow, dadka dhiman oo islaamka ah meelay joogaanba Ilaahayow dulliga ka qaad. Ilaahu cizigooda soo celi, Ilaahu cizigooda soo celi.
Ilaahu madaxdooda hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji. Ilaahayow waddada toosan la qaadsii, Ilaahayow roobna sii, Ilaahu kurbada naga saar, colaadda Ilaahu naga debi, Ilaahu colaadda naga debi, Ilaahayow colaadda agagaarkaa naga debi, Ilaahayow colaadda agagaarkaa naga debi, Ilaahu midda fog debi, Ilaahu midda dhow debi. Islaamka oo dhan meelu joogaba Ilaahayow qalbigooda isu dun. Allaahuma alif bayna quluubi almu'miniin, allaahuma alif bayna quluubi almu'miniin, allaahuma alif bayna quluubi almu'miniin, wa aslix daata baynihim, wahdihim subula asalaam, wanajihim min adulumaati ila annuur, wajanibhum alfaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Allah Ilaahayowna hanuuni, Ilaahu waddada toosa nagu rid, Ilaahayow xarajka oo dhan naga bixi, Ilaahayow culayska naga qaad, Ilaahu cusriga yusri noogu bedel, Ilaahu colaadda nabad noogu bedel, Ilaahayow caasinimada hanuun noogu bedel, Ilaahayow caruuraha iyo dadka iyo islaamka o dhan Ilaahu soo hagaaji, Ilaahu soo hagaaji. Ilaahayow waxaan ku farxana tus, Ilaahu wax diinta islaamka dadka jacayl ku farxaana tus, Ilaahayow waxaan ka dhaxnaana dileen laga baabi'i. Faataxa Ilaahay noo aqbalo.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tababar lagu xoojinayo awoodda maamulka iyo hufnaanta shaqada, kaasoo u qabsoomay iskaashiga u dhexeeya Wasaaradaha Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug iyo hay'adda FCA. Tababarkan ayaa loo qabtay maamulka degmada Caabudwaaq oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, guddoomiyaasha xaafadaha degmada, waxaana ujeedadiisu tahay in lagu horumariyo xirfadaha maamulka, hufnaanta shaqada iyo adeegyada bulshada. Waxa uu horeyn madasha ka hadlay wakiilka ka socda hay'adda FCA, Sadiiq, kaasoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo muhiimadda tababarkan, isagoo xusay in FCA ay ka go'an tahay taageeridda dowladaha hoose ee Galmudug si ay u yeeshaan awood iyo waxtar ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo.
Markaas marka wuxuu ku saabsan yahay waa tababar 5 maalmood soconaya ama 5 days oo soconaya training. Wuxuu ku saabsan yahay marka in degmada officialskeeda ama maaragtay maamulka degmada iyo shacabkaba la fahansiiyo waxa la dhahayo inclusive governance, maaragtay dowladda la wada leeyahay ayuu ku saabsan yahay, ama objectivekiisa, ujeedadeeda taas waa in la baro inclusive governance, iyo sidoo kaleeto sida loola tacaalo crisiska ama maaragtay marxalad adag marka ay dhacaan sida loola falagalo, sida abaar hadday dhacdo, colaad hadday dhacdo, maaragtay fatahaad hadday dhacaan, dab iyo maaragtay dhib hadduu kaco, sida loola falgalo. So trainingka marka shan component buu ka koobnaan doonaa. Componentiga ugu horeysa waa governance and institutions, in la fahmo horta nidaamka dowliga muxuu yahay, kasoo bilaabata federaalka, stateka, laakiin khaasatan focuska inuu noqdo sideebay u dhisan yihiin maaragtay degmada Caabudwaaq, structurekeeda see waaye, institutionskeeda maxay ku shaqeeyaan, maxaa ka maqan. Inta badanna discussionsku waa participatory, casharo waa la insinaya of course, laakiin idinka qaarkiina mar qaarkood waxaa la tijaabinayaa inta fahamkiina uu gaarsiisan yahay, sida loo ogaado waxa inka maqan. Sidoo kale tababar waxaa ku jira in la barto ama la xoojiyo barashada public financial managementiga, dakhliga dadweynaha, sida ama nidaamka maaliyadda dadweynaha sida loo maamulo, canshuurta kasoo xaroota Caabudwaaq haddii ay jirtaba, canshuurta maaragtay dhaqaalaha dowladda stateka ay bixiso sida loo maamulo, maaragtay systems la isticmaalo haddii ay jiraan, systemskaasi caqabadaha ay leeyihiin, inay la falgelayaan ama la jaanqaadayaan baahiyaha deegaanadani ka jira iyo fahamka dadka maamulaya inay la jaanqaadayaan, inay fahmaan, iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Ugu dambeyntii, xoghayaha degmada Caabudwaaq, Nadiir Cabdikariin Salaad, ayaa ka hadlay furitaanka tababarka, isagoo uga mahad celiyay hay'adda FCA iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha dadaalka ay ku bixinayaan kobcinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha degmada, wuxuuna sheegay inuu tababarkan qayb weyn ka qaadan doono horumarinta maamulka deegaanka iyo adeegyada bulshada.
Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka Caabudwaaq ahaan iyo de weliba xooggeeda dowladaha hoose la saarayo, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo xataa ururada bulshada rayidka ka joogaba, inaynu ka faa'iidaysano, isla markaasna waxaan ugu hogaamin kara wuxun hor socda. Annaga ka reer Caabudwaaqa waa garanayna runtii cilladaha iyo caqabadahan haysta.
Inaan ka faa'iidaysanaa la rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waxaan mahad celinayaa bahda Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda FCA oo runtii marar kala duwan ee degmadan kusoo laalaabtay, oo dee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayadaa mar walba jecel in la develop gareeyo bulshada.
Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.